Madaxtooyadii maamulka Somaliland maanta albaabadaa la isugu dhiftay. Ciidamadii milatariga maamulka Somaliland ayaa albaabada ka jaray. Wasaarad gaashaandhig ku sheegiina sidoo kaleetood albaabaday isugu dhifteen. Hadda caddaynteedii waa taasaahe, ila daawada.
Halkan maanta wasaaradda gaashaandhigga wax gelaya ma jiro ilaa iyo 24 saacadood, ilaa iyo aan arrinka yagii hayno. Waa qoladii lagu magacaabaya. Waxaanu ka qabanaynaa, mushahar ma hayno oo madax ma lihin oo maamul ma lihin. Aniga madaxweyne cid noo dhexaysa ma jirto. Madaxweynaha si deg deg ah oo halkan maanta lagu allaalo wax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dadka 4 2 saacadood gudahooda ku qaata. Waxaa weeye walaalayaal, dadkan waa dadkii dalka u dhintay, maanta cidlaha lagaga tegey.
Ciidamadii milatariga maamulka Somaliland ayaa weerar ku qaaday madaxtooyada iyo xarun lagu sheegay wasaarad gaashaandhig. Waa u soo laabanayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaadna laba muuqaal oo wiil Majeerteena iyo wiil Ogaadeen ah ay kala duubeen oo la yidhaahdo horta Daarood ka soo tag ee Kablaalaxow, adinku isdhegaysta horta, adinkuna soo kala dhammaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Laba qodob baan ka oranayaa doorashada Minnesota.
Daawasho wacan.
Marka koowaad, hambalyo hordhacan u diraya walaalkay Faatax Cumar. Marka labaad, boqoradda Ilhaanana waxaan leeyahay mahadsanid sidaa u garab istaagtay walaalkay Faatax Cumar. Waxaan arkayey dad mudaharaadaya oo ugu horreeyo seedigayga hore, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi. Horta Axmed Xirsiyow, nin masayrsan wax kastaa ka suurtagala. Ninku hadduu masayrsan yahay, xataa inuu isdilaa ka suurta gasha. Iska daa inuu John Frame yaa odhan jiray inuu tunka saartee ama naag baalkiiyo tunka saartee. Nin masayrsan xumaan kama aha walaalkay, qabyaaladna kama aha. Waa dareemoya, waa dareemoya, waa dareemoya, qabyaalad kama aha. Ninku hadduu masayrsan yahay wax kasta, naag masaydhay iyo nin masayray isuma dhowaa. 100% waxaa roon dumarka markay masayraan. Rag ninka raggaa markuu masayro wax kastaa ka suurtagala. Inuu naf jaraa ka suurta gasha, inuu isagu isdilaa ka suurta gasha, inuu haddii ay koray cayaal isku tuuraa dhici kadha. Kuwa qabyaalada kula socda Axmed Xirsi waxaan leeyahay, bal waardiyeeya keliya, isan meelaha webiyada isu tuurin. Axmed intaasaan leeyahay. Ahayaan daraa ciyaalkaagu maanta inay ku daawanayaan aabbahooda masayrsan in ciyaalkiisii arkaya maanta, taasaa nasiib darra ah. Intaa kuu dhaafi mayo. Anugu wax dad yahay waa nahayo, seedigaaga horaan ahayo, intaa kuu dhaafi mayo. Doorashada hal baan ka leeyahay. Halkaan doorashada ka leeyahay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu soo diray wasiirkiisii warfaafinta Alqabyaale, xataa waa soo diray oo John Ferey iyo John Ferey buu ag taagan yahay. John Ferey ha noolaa, John Ferey ha noolaa. Adeerayaal, doorashada Minnesota Soomaalida lagu sheegayaa 10% ma dhama, 9.9na waa isku reer, gabadha Ilhaana iyo reerkeeda iyo Cumar Faatax. Waaya, waxaa horta qabiil loogu dhimi karo Cumar Faatax waa wax saa usii weyn maaha. Qabiil waxba cidna uguma dhimi karno. Anaa hadda runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya, qabiil cidna waxba uguma dhimi karno Cumar Faatax.
Muuqaalkan waa Kabtan Ayuub. Waxaan ku xijinayaa wiil Ogaadeen ah oo waxaa Kabtan Ayuub uu sheegayo waa beentaa dhahaya.
Soomaalida maanta soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaari. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes. From soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo soomaalinimada ku gabadaa jiro. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha?
5-ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaan idinku codeynaya ina Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexday.
Muuqaalkan waxaa la yidhaahdaa Daaroodow. Horta adinku marka hore isdhegaysta, dabadeed adinku soo kala dhammaada oo adinku soo kala baxa ayaa la yidhaahdaa. Horta waa u soo laabanayaa madaxtooyadii maamulka Somaliland oo maantay weerar lagu qaaday ayaan dul istaagayaa. Inta aanan kuu faahfaahin sida wax u jiraan, muuqaalka intaad qabato iga share garay, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh war u diyaari garow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saakay ciidamadii milatariga maamulka Somaliland waxay weerar ku qaadeen xarun lagu sheegay gaashaandhig iyo xaruntii madaxtooyada maamulka Somaliland. Waa bannaanbax, waa gadood. Odaygii ciraha saakay bannaankaa lagu celiyey. Canuga madaxa kuusnaay ee taliyaha milatariga ahayna habartiisaa loo dhisay. Xabadaa inta la qabtaa la yidhi, "Halkaas tag niyow, adiga naftaada digtoonaa baa." War adiga naftaada digtoonow baa la yidhi. Taliyihii ciidamada milatariga digtoonow baa la yidhi, sharmuurtaa ku dhashay halkaasaa la yidhi fadhiiso. Odaygii ciraahay madaxa koombaalahayna sidoo kaleetood waxaa la yidhi, "Madaxtooye ma soo gelaysid." Mushaar la'aan baahsan, baahi wixii dhan nahaay oo odayga gacantiisa ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka shubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi, "Sool iyo Sanaag qaado, Warsangeliya Dhulbahanta qaado, ii dhiib lacagta kasta ii dhiib." Kenya looga shubtay. Ciidamadii mushaar ma leh, wasaaradihii mushaar ma leh, wax dhaqdhaqaaqaya ma leh. Kisteer odaga waa laga qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxuu ku qaata mataqaanaa? Warsangeliya Dhulbahantaan ku siiyey, qaado. Warsangeliya Dhulbahanta qaado. 2026-kana aniga madaxweyne isoo dhis, ayadana ictiraafaan ku siinaya. Ruux maan gaabsanaa, ruux maan gaabsanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobkaa waa u soo laabanayaa wuxuu ku soo kordha. Waxaan tegayaa Daaroodow, adunka horta isdhegaysta. War Daaradu horta ismaqla intaan Hawiye la gaarin. Oo Hawiye waa odaygii reerka oo idinma necba, waa walaalkii Soomaaliyeed. Laakiin adinkii Daaroodaad inta ka soo tagteen aad maanta waxaad isku haysataan kumada kablaalax iyo koombe kablaalax aad isku haysataan. Wiil Ogaadeen ah iyo wiil Majeerteen ah ayaa midna wiilka Warsangeli la socdaa, midna wiilkaas Yuhuudiga ah la socdaa. Xaggee idin raacnaa marka? Isee idin yeelnaa? Soomaalinimadiina anba sax ahaynba saadaan ku jirtiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.